Laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Itoobiya oo soo bandhigtay bixisayna baasaboortiga cusub ee e-basaboorti iyo xarumo cusub oo 80 ka badanna sheegtay in hadda kadib lagu bixin doono, islamarkaana 3000 oo qof maalinkii loo adeegi doono. Hay-adda socdaalka ayaa shaacisay inay diyaarisay sidii ay si sahal iyo degdegsiimale muwaadiniinta dalku ugu heli lahaayeen baasaboortiga cusub ee e-basaboorti, iyadoo laga faa'iidaysanayo kor u qaadidda howlaha shaqada, korarka iyo qorista shaqaalaha cusub ee la sameeyey, iyo sidoo kale adeegyada casriga ah ee laanta socdaalka lagu soo kordhiyey oo ah kuwa daboolaya baahida shacabka Itoobiya ayaa wax ka bedelay caqabadihii xaddhaafka ahaa ee muwaadiniinta ka haystay helitaanka baasaboortiga. Agaasime ku-xigeenka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Itoobiya, Atoobe Qala Masgabu, ayaa shaaciyey inay 80 xarumood oo ay ka howlgelayaan xirfadlayaal tababaro sare qaatay ay sanadkan 2018-ka, waa tirsa taariikheedka dalkaasi Itoobiya, ay diyaariyeen in lagu shaqeeyo laguna bixiyo e-basaboortiga 80-ka goobood oo maalin kasta u adeegaya in ka badan 3000 oo qof oo guud ahaan dalka ah. Wuxuu xusay in lagu dalban doono qaab online ah sifo inta sanadka loo qorsheeyey in la bixinayo bulshada lagu wada simo. Adeegan cusub ee laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Itoobiya ay ku dhawaaqday inay ku bixin doonto baasaboortiga cusub ee e-basaborti ayaa wax weyn ka bedeli doona dhibaatooyinkii ay muwaadiniinta dalkaasi ka mari jireen helitaankiisa. Itoobiya dhowaan waxay heshiis la gashay shirkad dalka Jabaan laga leeyahay oo gudaha dalka ugu samaysa jaldiyada baasaboortiga cusub, taasoo shaqadii bilowday. Haatanna hirgelinta xarumaha cusub ee lagu bixinayo in ka badan 3000 oo baasaboorti maalintii ayaa guud ahaan dalkaasi si weyn looga soo dhoweeyey. Adigu nala wadaag, ma soo dhoweynaysaa mise waad qaadatay baasaboortiga cusub ee e-basaborti oo kurbada dadka kale haysata waxba kama ogid? Laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Itoobiya oo soo bandhigtay bixisayna baasaboortiga cusub ee e-basaborti iyo xarumo cusub oo 80 ka badanna sheegtay in hadda kadib lagu bixin doono, islamarkaana 3000 oo qof maalinkii loo adeegi doono. Hay-adda socdaalka ayaa shaacisay inay diyaarisay sidii ay si sahal iyo degdegsiimale muwaadiniinta dalku ugu heli lahaayeen baasaboortiga cusub ee e-basaborti, iyadoo laga faa'iidaysanayo kor u qaadidda howlaha shaqada, korarka iyo qorista shaqaalaha cusub ee la sameeyey, iyo sidoo kale adeegyada casriga ah ee laanta socdaalka lagu soo kordhiyey oo ah kuwa daboolaya baahida shacabka Itoobiya ayaa wax ka bedelay caqabadihii xaddhaafka ahaa ee muwaadiniinta ka haystay helitaanka baasaboortiga. Agaasime ku-xigeenka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Itoobiya, Atoobe Qala Masgabu, ayaa shaaciyey inay 80 xarumood oo ay ka howlgelayaan xirfadlayaal tababaro sare qaatay ay sanadkan 2018-ka, waa tirsa taariikheedka dalkaasi Itoobiya, ay diyaariyeen in lagu shaqeeyo laguna bixiyo e-basaboortiga 80-ka goobood oo maalin kasta u adeegaya in ka badan 3000 oo qof oo guud ahaan dalka ah. Wuxuu xusay in lagu dalban doono qaab online ah sifo inta sanadka loo qorsheeyey in la bixinayo bulshada lagu wada simo. Adeegan cusub ee laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Itoobiya ay ku dhawaaqday inay ku bixin doonto baasaboortiga cusub ee e-basaborti ayaa wax weyn ka bedeli doona dhibaatooyinkii ay muwaadiniinta dalkaasi ka mari jireen helitaankiisa. Itoobiya dhowaan waxay heshiis la gashay shirkad dalka Jabaan laga leeyahay oo gudaha dalka ugu samaysa jaldiyada baasaboortiga cusub, taasoo shaqadii bilowday. Haatanna hirgelinta xarumaha cusub ee lagu bixinayo in ka badan 3000 oo baasaboorti maalintii ayaa guud ahaan dalkaasi si weyn looga soo dhoweeyey. Adigu nala wadaag, ma soo dhoweynaysaa mise waad qaadatay baasaboortiga cusub ee e-basaborti oo kurbada dadka kale haysata waxba kama ogid?